الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، waxaynu kusoo guda jiray risaaladii لفتة الكبد إلى نصيحة الولد للحافظ ابن الجوزي. Xaafidku wuxuu: فصل. فإذا أعدت درسك إلى وقت الضحى الأعلى فصل ضحى ثمانية ركعات. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa siyaabaha qofku uu u cibaadaysanayo iyo uu waxbarashada iyo waxa ku saabsan cibaadada iyo adkaarta iyo qur'aan akhriska, wixii qaabku u farsamaysanaya arrintaas. Oo alcilmu afdal min kulli naafila ayaa ragga qaarkood cinwaan uga dhigeen. Cilmigu waana cibaaro ka mid ah hadalkiisa. Shay kasta oo sunno ah cilmiga ayaa ka fadli badan, waynu tegi doonaa. Wuxuu leeyahay: faidaa acadta darsaka, darsigaga haddii aad ku noqoto, ilaa waqti duxaa, waqtiga barqada markaad u laabato, ilaa laga gaadho waqtigaas alcalaa sarreeya markaad u laabato, fasalli duxaa, duxada tuko, 8 rakacaat, 8 ragcadood tuko. Uma dabeetana tashaaqal, ku mashquul, bimuطaalacatin aw naskhin ilaa waqti alcasr, mutaalaco aad wax akhrisanayso ama naskhi iyo qoraal aad qoranayso ilaa waqti alcasr laga gaadho, oo xilligaasoo dhan ka faa'iidayso, akhris iyo qoraalka u badi. Uma dabeetana cud, ku laabo, ilaa darsiga, darsigaa ku noqo, min bacdi casri laga bilaabo ilaa waqti almaqrib, ilaa maqribka laga gaadho. Oo halka markaa wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan dee qofkii cibaadadii iyo wax akhriskii iyo daraasadiisuu yeelayo. Haddii dadkuna dee waa nooc nooc oo ninba heer bay u taagan tahay, oo hadda isagu nooc gaaru ka hadlaya oo Minhaajulqaasidiinka aada uga hadla, oo leeyahay maalan dadku ilaa lix nooc buu u qaybiyaa. Maalan qof taalibulcilmi ah oo mutafariq ah oo cilmiga u banbaxay, nin maxaan ku dhahdaa caabid ah, nin haddii ku roya waxa la yidhaahdo shaqaala oo shaqo mashquula oo shaqo haya, nin waaliya oo xaakima oo xukumaya oo dadka kala wada, mid dadka waxbaraya. Marka way kala duwanaanaysaa qaabka uu isugu habaynayo akhriska iyo adkaartiisa iyo ducooyinkiisa iyo cibaadada yowmiga ah, camalkiisa yowmiga ah. Marka dadku way kala duwanaanayaan, way kala duwanaanayaan. Oo laakiin halka isagoo hadda wuxuu ka hadlayaa waa ardaygii taalibulcilmiga ahaa ee cilmiga u banbaxay. Marka dee wax kale kuma mashquulsana, cibaadadaas markuu soo galay masaajidka uu tukado ama meeshii wax ku akhrisanay uu ku tukado, halkaas waxbarashadii dib ugu noqday ilaa duhurkii, ilaa casarkii buu qoraallo iyo mutaalaca ku jiray. Kadibna casar dabadii markay noqotayna ilaa maqribkiibu haddana duruusiisii mutaalacaynaya oo akhrisanaya iyo kutubtiisii raacanaya iyo cidduu ka dhiganayey. Kadibna wuxuu yidhi: wasalli, tuko, bacda almaqrib, maqribka dabadiisana, rakcatayni bijuz'ayni, laba ragcadood waxaad ku tukataa laba juz. Oo dee ninkan waa in xaafid alqur'aan ah, marka laba juz baad iskaga tukataa labada ragcadood dambeeya sunnaa. Faidaa sallayta alcishaa, cishaa haddaad tukatana, facud ilaa duruusika, ku laaba duruustaada markaa cishaa tukata kadib. Oo Ibnu Jawzi kitaabkiisa Alxathu calaa xifdi alcilm uu kaga hadlayay boorinta cilmiga xifdiyo lagu boorinayey, wuxuu leeyahay qaabka wax loo xifdiyo, alطariiqu fii axkaamihi, dariiqa loo marayo, fii axkaamihi kasrat alicaadati weeyaan buu in celcelinta la badiyo. Wannaasu yatafaawatuuna fi dalik, arrintaana dadku waa ku kala duwan yaho. Fa minhum man yahbutu macahu almaxfuudu maca qilati takraar, qaar baa fahmo badanoo isagoon aad ba ugu celcelinba markiiba xifdinaya. Wa minhum man laa yaxfadu ila bacda atakraari alkaiir, qaarna inay ku celceliyaan celceliyaan xifdin maayaan. Fayanbagii linsaan an yuciida bacda alxifdi liyahbut macahu almaxfuud. Marka waxaa muhiim ah qofku markuu xifdiye kadib asal ahaan inuu celceliyo ayaa qaacida caamka ay tahay. Waa kii rasuulku qala salawaatu ullahi wasalaamu calayh: qur'aanka ilaaliya, fainahu ashaddu tafasiyan min suduuri rijaali min annicami fii cuqliha ama fii caqliha. Marka wuxuu leeyahay qur'aanku dee sida uga fakanaya qalbiga laabta qofka waa ka daraysaa tulidda geeli marka xadhig dabarka laga furo ay u fakarayso, dabarka lagu haya haddii laga furo cararayo, baa qur'aankuna qofka laabtiisa ku fakaraya.
Marka aad inaad u ilaaliso oo waxyaabaha markaa uu rasuulku ina faray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka ilaa cishaha dabadiisii duruustiisii wataa. Uma dajic, seexa buu yidhi, jiifso, calaa shiqika alayman, dhanka midig u jiifso. Markaad dee hurdadii tagto iyo firaashkaagii oo yani dhanka midigu seexo, waa kii xadiidku ahaa: idaa atayta madjacak fatawada'a wudu'aka lisalaa uma dajic calaa shiqika alayman. Haddii aad firaashka timaado, weysayso, dhanka midigna u jiifso, dabeetana waxaa tihi: allahuma ini aslamtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk waalja'tu dahrii ilayk, fawadtu amrii ilayk dahrii ragbatan warahbatan, laa malja walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta. Marka waxaad kaloo ku daraysaa fasabbix 33, 33 jeer subxaana Allahi dheh, waxmed 33, 33 jeerna alxamdu lilaahi dheh, wakabir 34, 34 jeerna waxaa weeyaan allahu akbar dheh. Oo xadiidkii Cali Faatima markii ay rasuulka u timi, rasuulku waa kii ku lahaa isaga iyo xaaskiisa: idaa aweytumaa ilaa firaashikumaa wa akhadtumaa madaajicakumaa, haddii aad seexataan oo firaashkiina gashaan, fakabiraa 33 wasabbixaa 33 waxmadaa 33. Riwaayad kale waxay leedahay atakbiiru 34. Marka waxa weeyaan dee saasaa rasuulku baray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa. Waqul, waxaad tidhahdaa allaahuma, Bukhaari Muslim wariye, allaahumma qinii cadaabaka yowma tajmacu cibaadak. Allahuma ya Allah, Allah ow, qinii cadaabak, cadaabkaaga looga badbaadi, yowma tajmacu cibaadak, maalintaad addoomaha kulmin doonto. Riwaayad kale waxay leedahay allahuma qinii cadaabaka yowma tabcasu cibaadak, wuu saddex jeeranaya. Oo xadiidkaana Xaafid fi nataa'ij alafkaar saxiix buu ka dhigay. Kana waa Abu Daawuud baa wariyey, Ibnu Sunni keyrkoodba. Waidaa fataxta caynayka, haddaad indhahaaga furto, min annawmi, hurda haddaad indhaha kala qaado, faclam, ogow, ana nafsa, naftii, qad akhadat xadaha, nasiibkeedi way qaadatay, ee faqum, istaag. Marka oo rasuulka hadigiisu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markaa diigu ciyo oo ayuu kacayay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markuu toosana Ilaahay buu mahadinayey, waa kibaaranayey. Waxaa weeye haddii hawada inuu eegana kor eego oo akhriyo: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli albaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati walardi rabbana maa khalaqta hada baطila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Marka aayaddaas oo akhriyo, kor iyo samada u eegayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dabeetana waxa weye cadayanayo cadaynaya, dabeetana waa weysada u kacayay. Faqumu, kacay, alwuduu, weysada u kac. Wasalli, tuko, fii dalaami alleyli, mugdiga habeenkii tuko, maa amkana, wixii suuragala. Mugdiga habeenkii salaad wixii kuu suuragala salaatuleylkii tuko. Wastaftix, waxaad ku furataa, birakcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo khafiif ah oo fudfuud ku furo salaatuleylka. Oo uma bacdahumaa, dabadeetana dabadooda, rakcatayn, laba ragca, bijuz'ayni min alqur'aan, laba ragcadood waxaad ku tukataa laba juz oo qur'aanka ah, oo ragcaddiiba hal juz ka tuur. Waa dee halka ninka daalibcilmi waxa la doonaya qur'aanka la noolaado. Daalibcilmi aan qur'aanka xifdidsanayn dee wixiisu waxbaa ka dhiman, sidii la rabay maaha. Qur'aanka in la xifdiya waa muhim si ay kugu toosto cibaadadu, oo qur'aankaaga aad ku tukato habeenkii, iskaga tukato habeenkii, waanu waqti badan kaa qaadan, wax badanna marka waad faa'iidaysan doontaa. Wuxuu yihi uma dabeetana tacuudu, waxaad u laabanaysaa, ilaa darsi alcilmi, darsigii cilmiga ahaabaa dabeeta u noqonaysaa. Fa ina alcilma, cilmigu, afdalu, isaga ka fadli badan, min kulli naafilatin, shay kastaoo sunno aba cilmiga ayaa ka fadli badan ayuu leeyahay. Oo masalada rag badan oo jamc min ala'ima ka mid ah ayaa soo guray, sida Zuhri iyo sida Sufyaan Athawri iyo sida Abu Xaniifa iyo sida Shaafici khayrkoodba waxay tilmaamayaan inay akhriska cilmiga la akhrista uu ka fadli badan yahay sunnayaasha. Ibnu Rajab baa sharaxa xadiidka Abidardaa ee caweynaa markuu sharxinayey buu masalada si gaara u taabto. Wuxuu leeyahay masaladu waa masale la isku khilaafsan yahay, laakiin wuxuu leeyahay man kaana mukhlisan lilahi fii talabi alcilm, qofka cilmiga Ilaahay dartii u baranaya Wadihnuhu jayidun faalcilmu awlaa, fahmadiisuna ay furan tahay, Ilaahay dartii barashadiisa ay tahay, kaasa awla ah. Walaakin maca xadin min salaatin wa tacabud, waa inay la jirtaa weli buu leeyahay dee nasiibkii cibaadadan wax ka qaatay oo dee sunayaashii iyo cibaadaadkan wax kala imanayo, laakiin inta badan wuxuu siinaya cilmiga. Lakin wuxu uhi fain ra'aytahu mujidan fi talab alcilm, hadduu cilmiga aad ugu dadaalayo, laa xada lahu fi lqurubaati fahuwa kaslaanu mahiinun walaysa huwa bisaadiqin fi xusni niyati. Ninkani cilmiga aad buu ugu dadaalaya, laakiin hawaysanba maayo sunayaalba oo salaatuleyl iyo waxyaabaha adkaar iyo waxaaba kuma jiro. Kaasi waa kaslaan buu caajis oo saadiq maaha wey, diintu dhabka maaha. Waayo maqsuudka marka hore cilmiga loo baranaya ayaa camalfalkii ah. Wa ama man kaana talabuhu alxadiid walfiqha gayatan wa maxabatan nafsaani, ninka u baranaya cilmiga iyo fiqigaba yoolba ka dhigtay iyo jacayl nafsaaniya, waxaa la yidhaha mogtahay balwad buu ka dhigtay, wax kale balwad akhriska iyo fiqiga barashadiisu iyo balwad bay isaga noqotay. Markuu caynkaa yahay falcibaadatu fi xaqi afdalu, bal iska cibaadayso, waxbaa waa isdaalinaysaa, mar haddaan daacadni meeshii jirin dee waa laga fiicaya buu leeyahay. Aduu tafsiirka noocaasa risaaladaas baa ugu noqonaysaa sharxeeda. Faslun wacalayka bilcuslati fahiya aslu kuli khayrin. Halkan wuxuu ka digaya alxadaru min alaafaati waalcawaa'iq, waxyaabaha aafaadka ah ee cilmiga lugoynaya, waxyaabaha qofka banjarinaya, arrimahaas buu ka digayaa. Wa calayka waxaa korkaaga oo laazim ku ah bilcuslati inaad ictisaasho oo dadka had iyo goor dhex joogooda iyo makhaayad fadhiisi iyo sheeka batorinta sheekooyinka iyo meelaha inaad kala tagto. Fa hiya taas cusladu ayaa aslu kulli khayrin, khayr oo dhan iyadaa u asal ah. Imaam Albukhaari wuxuu baabaystay baabu lcuslati raaxatun min khulaati suu, wuxuu raaxo ka yahay ku dhexgalka iyo ku dhex jirka dadka xunxun dhexgalkooda ayay cusladu ka tahay, raaxo ka tahay. Marka had iyo goor ina waa la isku khilaafsan yahaadoo dadka way kala duwanaanayaanoo dad baa dee ku sahmoobay dhexgalkaasoo. Waxaa laga hadlayaana waxa weeyaan dee qofku marka uu cibaadadiisii gudanayo oo masaajidkii jumciya jamaacadii joogo oo cilmiga imanayo oo xuquuqdii lagu gudanayo, ciddii ehelka uu soo booqanayo oo hooyadii waalidkiisa iyo dadkiisa ka warhayo oo wixii intaa ka baxsan baa lagu leeyahay cuslo. Marka hadda wixii maala yani cuslo ka qaado, laakiin laga hadli maayo qofku cuslo inuu ka dhex baxo bulshada oo jumciya jamaaca ka tago oo gurigiisa hoosta ka xidho ama kaymaha meelaha iska galo, taas iyadu ma bannaana. Hal xaaladu ma ku bannaanaan kartaa? Yaa sheegaya?
Diintiisa qofku markuu
Ha, marka fitantu ay dhacdo, magaalooyinka dagaala ka socdaan, dadka qawda isku haya, marka meelaha inuu meel ku faka karo. Waa kii xadiidku ahaa khayru maali muslim ghanamun yatbacu biha shacaf aljibaal wamawaaqica alqatri yafiru bidiinihi, aw kama qaala nabi sal l slam. Waa xaaladaha markaa fitanta ah, meelaha ninka la jooga xoolihiisa. Lakiin hadda baadiyaha hadda la isku laaya, meesha fitantu waa baadiyihii ba hadda, waaba cagsi magaalooyinka lagu soo dhuunto, miyiga qawda la isku haya meel kastaba. Maalin kasta waxaad maqlaysaa sanqadh iyo baxaysa, haddana waxay soo sheegayaan maantana meelaha la isku qabsa la isku laynayo. Ya marka wuxuu markii dago baktiyo meel marka dabaktiyo meel kale dago ka qiiqaaya, maalintii meel la yar dabiyaba oo la nabadii deegaanka waa soo dhowaatay, hawsh meel maxay maraysaa baa haddana la isku bilaabaya. Hadda duhurkii hortiisa bilaabay, haddana waa meel baa la isku laayay, dad ku dhinteen. Waa ummad baaba'day bay hadday wada hadasho xabad baa ka soo horaysa iyo isdil, waa gharaa'ib fitantu. Markaa baadiyihi hadda isaga baataba dee. Marka dee haddii dhexgalka dadka ku dhex jiro oo khayrka kula dhex jiro ummadda oo diinta uu sheegayo, laakiin incizaalna uu ka samaynayo oo markuu ku jirana waxa weeyaan khayr buu kula dhex jiraa. Almu'min alladii yukhaalitu annaas wayasbiru cala adaahum khayrun min aladi laa yukhaalitu wayasbir cala adaahum, kama qala sal slam. Marka waxa weeyaan dee mu'minka hadda ku dhex jira khayr, marka waxaa laga hadlayaa ku dhex jirka si mashruucaad u dhex gelaysaa khayrka markaad u sheegayso, meelihii maaragtay muhiim inaad tegi karto, laakiin wixii intaa ka baxsan cusla waa inaad ka qaadata. Cusla haddan kuwa ah oo gurigaaga, maktabadaada, macadkaaga, meesha wax ku dhigayso, masaajidkaaga inaad u badato oo aadan dhexgalku dee warku iska noqonaya Facebook ku dhiso soo dhexgal maaha, waa dhexgalka u daran. Maa intaad guriga halkan la gasho afardood fadhiyo le Ninba meel ku jiro oo ninba wuxuu ku jira caalam kale, waana wada fadhiyaan. Dee kanaa khuldadii ah, kanaa masiibadii ah aad ku dhex jirto, khalqi ilahay ku dhex jirta, waxaad la sheekaysay, waxaad wada sheekaysay, waxaad wax ku ridaysay, waxaad maaragtay waqti ku lumayo. Marka waxa weeyaan khuldada macnaheedu waxa weeye adigii inaad ku mashquulsan tahay cibaado iyo wax ku anfacaya cilmigii. Marka wuxuu yidhi waxadar, ka digtoonow, min jaliisi suu, yani kuwa xun la fadhiisigooda ka digtoonow. Walyakun ha ahaado julasaauka, kuwa kula fadhiisanaya, alkutub ha ahaadeen, iyo wannadara fii siyari salaf, iyo kutubtii salafka noloshoodii iyo socod, qaab socodkoodii, qaab nololoodkoodii inaad u fiirsato, arrintaa ha ahaato buu ku leeyahay. Yani maaragtay fadhigaagu oo dee rag ba odhan jireen annagu waxaan la sheekaysanaa saxaabadii iyo taabiciin iyo war hebelo maxaa ku dhacay, qola kale la joogaa buu ku leeyahay. Dee waa markaad kitaab akhriyayso ama wax ku mashquulsan tahay, dee wax kaad ku jirtaa wow. Marka waa dad baad la nooshay kale. Walaa tashtaqil, ha ku mashquulin, bicilmin, cilmi ha ku mashquulin, xataa tuxkima maa qablahu, ilaa kii ka horey aad sugto, adoo fanigii horan meel saarin. Boodboodka hadda balbalada maaragtay cilmigu waa waxa dhalinyarta haysta. Marba kitaab buu booday, kanuu ka tegey, kii horaan dhamaynin, fanigii waan dhamaynin, fanni kale gelaya. Marka baabaab inaad cilmiga u gasho, luqadii baad muddo wadi, meel saar horta, ha degdegin, kaasaad meel saartay, fiqiga meel saar, xadiiska meel saar. Marba kitaab inaad fanni meel saarto, meel ku ogaato, waa dariiqada ugu wanaagsane qofku sameeyo. Culimadu kala duwan yihiin asaaliibta qofku wax loo baro. Mar keliyu intaasoo fanni wadanaya, mise waxa weeye marba fanni buu dhammaynaya. Adugu taad markaa haysaba ilaa aad sugto, meel kale ha u boodin. Taas waxay keenaysaa inaanu qofku tamakun yeelanin, mawaadka meel fiican ka gaadho. Watalamax siyar alkaamiliin, watalamax waad u fiirsataa oo aad egeegtaa siyar alkaamiliina, kuwa dhammaystiran noloshooda iyo taariikhdooda, fi lcilmi, cilmiga ku dhamaystiraya, walcamali, camalkaba. Dadkii nimankii dhammayska ahaa ee cilmi iyo camalba ay ka muuqatay, bal taarikhda dib u eg. Walaa taqnac, ku qancin, biduuni, meel soke, waxa hoose. Wuxuu leeyahay idaa maa qaamarta fi sharafin maruumin falaa taqnac bima duuna alnujuumi, faطacmu almowti fii amrin xaqiirin ka dacmi almowti fii amrin cadiima. Marka haddaad hawl gasho oo waxa qiimale aad rabtay aad gaadho, meel xidigaha meel sare indhaha u taag, inaad wax badan gudbin karto, inaad meel sare gaadhi karto, inaad wax badan xasilin karto yaa lagaa doonaya. Waayo markaa dagaalka lagu jiro, qofku inuu u dhinto ee waxa la yidhaahdo arrin yaroo basida u dhintay iyo inuu maxaan ku dhahda arrin weyn ku dhinto, labaduba xagga geerida, labada geerida waa isaga mid dee. Marka kolley tacab baad ku jirtaa ama tacab adduun baad ku jirtaa ama tacab kale, meel naf leh ku tacab buu ku leeyahay, tacabka waa meel fiican geli. Faqad qaala shaaciru wuxuu walama ara fii cuyuubi innaasi shay-an ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Walam ara, ma arag buu, fii cuyuubi innaasi, dadka ceebahooda, shay-an ma arag yani la mida ka naqsi alqaadiriina, kuwa awoodi kara, cala atamaami, inay dhammays noqdaan, taam noqdaan, nuqsaantay ku jiraan ceeb ka weyn ma jirto. Ninkii isagoo wax badan qabsan karaa iyo meel hoose fadhiya waa ceeb. Saas ma kitaabka qur-aanka adoo xifdin karaa baad meelaha ku warwareegeysaa, wax kale ka shaqaynaysa. Qur-aanka agtaadu yaalla, kitaabka oga yaalla, fannigaa cilmigaad ku fiican tahay, fahmada waad si fiican wabiga keeni kartaa, baad meela kitaaba yar hoose weli ag fadhidaa. Marka ninku inuu hore u socdo, daqaqamo, meel fiican baa la doonaya. Waclam, ogow, ana alcilma, cilmigu, yarfacu, wuxuu kor yeela, araadila, dadka hooseeye maaragtay liita wuu kor buu u qaadaa. Faqad kaana khalqun, waxay ahayn khalqigaasu, kaiiru, fara badan oo min alculamaa, culamada ka mid ah, laa nasaba lahum yudkar, yani abtirsiimo la sheega may lahayn, walaa suuratun tustaxsan, walaa suuratan tustaxsan, muuqaal la wanaajista xagga muuqaalkooda iyo jirkooda markaad eegtana muuqaalku soo jiidana may lahayn, lakin haddana waxayn culamo waaweyn. Markii xadiidku waa in laa yarfacu bihada addiin aqwaam wayadacu bihi aakhariin. Hay markii uu Ibn Abza waryaad meesha uga timi, uu yidhi Cumar bin Khataab, uu yidhi waxaan uga imi mawlan min mawaalihi Maka. Markii dambena uu tilmaamay dee wuxuu ninkani mawlihii dadkii addoomahan jiray oo maxaad see ku dhici kartaa? Markaasuu yidhi de waa ninka ugu cilmiga badan, waxaas yaqaana, waxaas yaqaana, ina Allah yarfacu bihada diin aqwaama. Marka dad buu diinta ku cisaynaya. Wa kaana Cataa ibn Abi Rabaax wuxuu ahaa aswad allawni, midabkiisu miduu madow yahay buu ahaa, mustawxash alkhilqati, muuqaalkiisana la xumaysto. Wa jaa ilayhi Sulaymaan bn Cabdimalik baa u yimi. Cataa ibn Abi Rabaax wuxuu ahaa min aclam innaas bilmanaasik, Manaasigta xajka ninka u yaqaana buu ahaa. Wuxuu ahaa muftigii xaramka, addoonna wuu ahaan jiray. Wuxuuna ahaa nin maaragtay madow oo dadka madmadow buu ahaa. Muuqaalkiisana waxay yidhahdeen horta waa marka hore wuu ilaa markii dambe labadaba wuu beelay. Wuxuu ahaa nin maaragtay faruuran buu ahaa. Wuxuu ahaa nin maaragtay shal oo dhinaciisu dadka haddii goor maaragtay shal ku dhaco oo faalijka ku dhaco kale buu ahaa. Dhinac buu waxaynay laangaru ahaa, luguu ka hetinayey. Waxaasoo de marka la isu geeyo muuqaalka bani aadan dee waa xoogaa waa ceebo badan baa ka muuqda. Haddana cilmigiisi baa dee kor u qaaday, waa ninkaa dee cilmigiis laga maarmi waayey. Wuxuu yihi waxaa u yimi Sulaymaan ibn Cabdilmalik ibn Marwan ibn Xakam, waa raggii khulafadii reer Bani Umaya oo awaalka Waliid buu kala wareegay xilka. Wuxuu leeyahy Ibnu Siriin: yarxam Allahu Sulaymaan, Ilahay u naxariista buu yidhi, khilaafadiisana salaaddii buu nooleeyey buu yidhi, oo raggii ku horreeya salaadda baabi'in jiray. Markuu tegayeyna wuxuu ku khatimay Cumar bin Cabdilcaziiz inuu xilka u dhiibo. Marka wuu ammaanay Sulaymaan bin Cabdilmalik. Huwa isaguna khaliifatun bu wa macahu waladaahu, labadiisii wiil ayaa la joogay. Fajalasuu, way fadhiisteen, yas'aluunahu, xaalay su'aalayaan, can ilmanaasik. Waxay la fadhiisteen Cataa, taabicigaas la fadhiisteen iyagoo weydiinaya manaasigta oo isagu u yaqiinay acmaasha xajka. Faxadathahum, uga sheekeeyey, uga warramay, wahuwa alxaalu isagoona mucridun canhum, isagoo ka jeesanay, biwajhi, wejigiisa ka jeediyey ayuu masaa'ilka uga jawaabayey, waxbaanu maarata ihtimaam siinayn. Faqaala khaliifatu baa wuxuu yidhi waladayhi ku yidhi: quuma, istaaga, walaa taniya walaa takaasara, ha ka daa'ino, ha ka caajisina, ha ka wasanina, fii alab ka kaca, fii alab alcilmi, cilmiga barashadiisa alabkiisa ha ka wahsanina oo ka daalina. Famaa ansaa, ilaawi maaye buu yihi, dullanaa bayna yaday hada alcabd alaswad, dulnimada ayna haysata ee addoonkaa madow aynu hor fadhina wax inugu samaynayo, ninkaas madow aynu dee saa ugu baahannahay ee muuqaalkaa leh. Dulnimadu waxa weye dee waa kii waman lam yasbir dulla tacallumi saacatan. Marka tacallumku wuxuu leeyahay, mogtahay, mar haddaad nin baad hoos fadhidaa ku canaanayo oo waa lagu maagaya, waxaa lagu sheegayaado waad u baahan tahay. Marka wuxuu leeyahay dee ninkaas waxay naga raacay meeshaad ujeedaan, fadhiga ka waxbarta. Wa kaana alxasanu, Xasan Al-Basri wuxuu ahaa, Xasan ibn Abilxasan Abu Saciid, oo raggii zuhaada aclaam taabiciintu ka mid ahaa. Ayuub Asakhtiyaani wuxuu odhan jiray: low ra'aytu alxasan laqulta, low ra'ayta alxasan, Xasan haddaad arki lahayd, laqulta, waxaad odhan lahayd, innaka lam tujaalis faqiihan, yani weli ma cid faqiiha ba ismaad arag isaga hortood. Soo ay mamluukan buu ahaa. Wabnu Siriin iyo Makxuul iyo khalqun kaiir, mawaali bay raggaasoo dhamme ahaayeen. Ibnu Siriin waa Maxamed Ibnu Siiriin oo Abu Cawaana wuxuu ra'aytu Maxamed Ibnu Siiriin fi suuq famaa ra'aahu axadu ila dakara Allah. Qof kastoo arkaaba Ilahay buu xusuustaa Maxamed Ibn Sirin meesha maray markuu arko. Soo maarta raggaa zuhaad ah waxaasoo mawaali addoomay wada ahayn. Makxuul oo caalimka Ahlushaam buu ahaa, Makxuul Ashaami, raggii qafaalka Kaabuul baa laga helay dagaaladii jihaadka, raggii sabi buu ahaa meeshii loo jeeyey Afghanistan. Marka haddana Shaam caalimkeedii buu ahaa. Waaye wuxuu yidhi iyo wakhalqun kaiir. Wainamaa shurifuu, waxaa lagu sharfay raggaas oo dhan bilcilmi waataqwa, cilmiga iyo alla kacabsiga ay waxaasoo sharaf iyo qiimaha ku heleen. Faslun. Wajtahid yaa bunayi fii siyaanati cirdika. Halkana wuxuu ka hadlay cifatu camaa fii aydi naas, dadka gacantooda waxa ku jira inaad ka dhowrsato oo aadan waxba moodin waxa dadku ay haystaan. Weliba siiba nin caalim oo dee dadka wax baraya inuu xagga hunguriga iyo wixii uu markaa dheef iyo wax raadiyo ma fiicna. Wajtahid, dadaal buu yaa bunay, wiilkaygiiyow, fii siyaanati cirdika, sharaftaada inaad ilaaliso ku dadaal, min atacarudi, bambax aad ka ilaaliso, lialabi dunya, addunya alabkeeda aad u bambaxdo, iyo wadulli liahli, ehelkeeda inaad dullowdo, arrintaas iska ilaali buuri. Oo had iyo goor aad maaragtay wax raadis iyo dadka aad had iyo goor aad wax ka doonayso, arrintaas iska waayo waa dulinimo qofku inuu markaa bani aadamkii wax weydiisto. Waqnac, qanaca buu yihi, taciza, waad sharfoobaysaa oo sharaf baad yeelanaysaa, yani waad cizoobaysaa. Tastaqnina qaarkood way qorayaan nusakda oo qanac waad deeqtoobaysaa. Wuxuu odhan jiray Xaafid Ibn Rajab Alxambali markuu xadiidka Abidardaa sharxinayey: ina man nashara cilmahu linnaas watakallama calayhim yanbagii an yakuuna warican. Qofka cilmiga nashirinaya ee rijaasha iyo dadka intaa ka hadlaya, wax taxliilinaya, wax ka hadlaya diinta, waxaa habboon inuu hado warican cama fii aydiihim, inuu ka dhowrsado wax gacantooda ku jira.
Hayra taamicin fii shayin min amwaalihim walaa arsaaqihim, waxay haystaanna aanu wax quuldarayn ah iyo hungurayn aanay eegin, walaa ijtilaabi quluubihim, iyo quluubta inuu soo jiito xaggiisa ay soo jalleecaan. Wainamaa yanshuru cilmahu lilaah, cilmiga uu faafina Ilaahay dartii bay ka tahay. Wayatacafafu can innaasi bilwarac, dadkana wuxuu iska ilaalinaya warac iyo xaal meeran. Falxirsu cala addunya waطamcu fiiha qabiixun wahuwa min alculamaai aqbax. Qofku inuu hungureeyo adduunyo, Soomaalida wuxuu odhan jiray nin soori kaa qaaday waa nin seef kaa qaaday. Marka adduunku sideeda qofku inuu u dulloobo ama dadka baryo ama dadka hoos joogo qiimihiisaa dhacaya. Weliba ninka cilmiga lena arrintu waxaa weeyaan waa ka sii xuntahay buu leeyahay arrinta noocaas oo kale ah. Faqad qiila waxaa leeyahay man qanaca bilkhubsi, qof ku qanca waxoogaa kimista iyo rootiga ku qanca iyo walbaqli waxoogaa khudaarta ah, waayo lam yastacbidhu axadun, cidna ma addoonsan karo oo waxoogaaga yaraad iska haysto iska qanacdo. Soomaalidu de xoolaha iska dhaqan jirtay, waxaa waagii hore loogu maari waayey gaalada Ingiriis iyo Talyaani wax ka qaadi waayeen geel iyo adhigoodaas dhaqdan kaymaha isla galaan, ismaba yaqaaninba, uma baahnaba gaalka, waxoogaagiisa iska wataa. Hadda dagaalku ka socdaa hadda in dadkan horta baahi gacan afka loo geliyo oo xooladu ay baaba'aan oo xoolaha laga dhammeeyo oo wax laga sumeeyo iyo wax laga soo xareeyo. Oo waxaad arkaysaa meelaha qaarkood buulal yaryar oo waddooyinka ka dhisan tuulooyinka oo fara badan oo aqal Soomaaliya yaryar oo aqal buulal ah, buulashaas waa maran yihin. Maxay u dhisan yihin ma taqaanin? Waxaa weeyaan caydh baa waa naxariista gaalka laysu bihin bihinaya, gaal baa laysu bihin bihinaya leeyahay hay'aduhu ha noo yimaadeenoo markaase qaarna soo xaroodeenoo waxoogaa intay u qorqoraan marka hore waxoogaa siyaan muddo u soo dhacdhacdo oo xoolihina dee marka xoola wax lagu tacawaado wax raaca xoolo iska baaba'aya, hadhowtana markaa dee faqri buu ku soo baxaya, dee waa ka jaraya hadday doonaan, si baa laysu baabi'inaya. Dagaal xoog leh oo ummaddan ku socda. Qofku markaa inuu intuu isku kalsoon yahay, intuu waxoogaaga risiq uu haysta Ilaahay ku kalsoon yahay oo waxoogaagiisa iska wato, badbaaduu leeyahay. Badbaado maalinta xoolaha lagaa dhammeeyo dalkana waa lagaa qabsanaya, adigana waa lagu haysanaya, waa lagu maaragtay, waa wax dadka haysta. Marka waxa weeye qofku inuu ku qanco waxa Ilaahay siiyey oo aanu meel kale qaltagin baa muhiim. Wamara acraabiyun baa soo maray reer miya, wuxuu soo maray cala Basra, faqaala wuxuu yidhi: man sayidu hadihi albalda, war beledkan yaa madax u ah? Qiila lahu waxaa loo yidhi Alxasan Albasri, waddanka ninkaasa madax ka ah. Qaala wa bima saadahum, war muxuu ku hogaamiyey? Qaaluu liannahu istaghnaa can dunyaahum, wuxuu ka deeqtoomay adduunkoodii, waftaqaruu ilaa cilmihi, iyaguna waxay u baahdeen cilmigiisay u baahdeen. Ibn Rajab baa qisadaa keenaya, Abi Darda marka xadiiska sharxinaya, waxay yidhaahdeen ina likulli shayin shaynan wa shaynu lcilmi aamacu, wax kastaaba foolxumuu leeyahay, shay kastaaba foolxumuu leeyahay, cilmiga foolxumadiisu waa amac iyo hunguri. Oo marka dadka waxoogaa u yar akhridaba aad jaleecaysa in waxoogaa lagu soo ururiyo, waxoogaa in lagu soo habeeyo oo kharashya aad hesho. Waagii hore dee waadada Soomaalida duruuf bay iska haysatadoo nin meelna wax ka hela maaha, mana shaqaysan jirin. Marka kitaabka uu akhriyayo marka uu dhammeeyaba xoogaa ama xirtaa bishiiba xog guraan ama markaasaa waxoogaa la ururiyaado, intaasuu nolol ka dhiganaya, nin iska baahan buu iska ahaa Soomaalida. Marka waxa weye waa in laga tallaabo dee la shaqaystaa oo la xoogsadaa oo cilmiga la bartaa Soomaalida. Marka waxa weeyaan dee qofku haddii uu ka deeqtoomo dadka gacantooda waxbuu sheegi karaa, dadkuna waxbay wixiisi waxtar bay noqon. Waclam ogow yaa bunay wiilkaygiiyow, ina abi aabay kaana muusiran hani buu ahaa buu yidhi, wakhallafa uluufan min almaal, wuxuu ka tegey xoolo fara badan. Falamaa balagtu markaan qaan gaadhay dafacuu lii waxay ii dhiibeen 20 diinaaran wadaarayni, 20 diinaar waa 85 garaam de waa nisaabkii zakada, 20 mithqaal ama 20 diinaar iyo wadaarayn laba guri. Wa qaaluu lii waxay igu yidhaahdeen haadihi tarikatu kulluha, tarikadaadi waa tan wixii lagaaga tegey waa kala casha. Fa akhadtu danaaniira baan qaatay, washtaraytu biha danaaniirta waxaan ku iibsaday kutuban min kutub alcilmi, kutubtii cilmiga ka mid aan waxoogaagiiba siistay buuri 20kiiba. Wa bictu daarayn, labadii daaroodna waan iibshay buuri. Wa anfaqtu hamanaha, kharashkeedii waxaan ku bixiyey fii alab alcilm. Innaga Soomaalida hadda ninka gurihiisa maanta xaraasha yidhahda waan tacbiraya, cilmi baan doonaya, xalaqaad cilmi waxbaan raadsanaya, waa ninkan xoolaa ka xidhan, nin waalan, ninka guryaha iibinaya, ninka guryaha iibinaya cilmi baan doonaya, ninka waa nin waalane, ninkan miyaanu tol lahayn, nin waalan tolka u miir qaba. Marka dee cilmiga qiimihiisaanay garanayn. Marka wuxuu labadii daaroodna waan iibshay, waxa weeyaan ila cilmiga adduunka o dhan ba waxa haystaba cilmiga ka qiimo badan. Walam yabqa lii ima soo hadhin buu yihi shayun min almaal, wax xoolaa ima soo hadhin buu yidhi. Wuxuu odhan jiray Khatiib kitaabkiisa Alfaqih walmutafaqih, Isagoo Shaafici hadalkaa ka warinaya sanadkiisa, yaxtaaju taalibu alcilmi ila halaati khisaal, ardaygu saddex shay buu baahan yahay buuhi. Awaluhaa tuulu lcumri, wathaaniyatu sicatu lyadi, wathaalithatu addakaa. Cumri dheer waa u baahan yahay ardaygu. Kow, waxoogaa gacan u haysatana waa isaga baahay u noqdo. Saddexaadna fahmo iyo fahmo dheer, inuu wax fahmayo. Marka wuxuu leeyahay tuul cumrigu dee waxay noqonaysaa inuu uga jeedaa mulaasamo dheer inuu cilmiga u yeesho, isagu cumrigiisa ma xukumaya, in badan inuu waktiga siiyo cilmiga oo culimada ag fadhiyo oo ag fadhiisiga iyo dhegaysiga iyo la jooga iyo inuu badiyo zamanku hadduu dheeryahay. Gacantuna waxay keenaysaa an laa yashtaqila bilixtiraaf wa talabi takasub, ila waxoogaa nin faqiir waxba haysani, war wixii biilki raadso, wax doon, shaqa doon, meesha wax ka yar bidhaama, muxuu leeyahay alla leh halkaa wax ka raadso. Marka dantu ka adag bay Soomalidu tirahdaa. Ta kale wuxuu leeyahay haddii qofka Ilahay dakaa ku arsaaqo fahuwa amaaratu sacaadatihi wa surcatu buluuqihi ilaa bugyatihi, waa sacaado calaamadeedu si deg dega marka inuu wax u fahmo oo u taxsiiliya cilmiga hadduu fahmo leeyahay. Laakiin nin waxoogaa iska damiini, sanawaadku iskaba dheeraadeene, dee wax badan taxsiil maayo. Wamaa dalla abuuka, weli wiilkiisuu la hadlaya mogta, wamaa dalla abuuka, aabbaha uma dulloobin buu yidhi, fii talab alcilmi qad, cilmigu dalbay weligii ma dulloobin oo baahi iyo waxa caynkaas ma helin. Walaa kharaja muu bixin yatuufu fi lbuldaani, guryaha inuu soo tawaafo, ka kayri sida kuwa kale ay sameeyaan meel wucaadi, kuwa wacdiye ah, yani meelaha inuu soo qarafaysto oo soo marmaro oo soo wadaadeeyo, wadaadays meelahaas ah nin gala ma ahayn oo baahidaasna Ilahay ma gelin. Walaa bacatha ruqcatan, yani waxoogaa arjiya qoraalna ma dirin, ilaa axadin, axad qoraal uma dirsan iyo waraaqo, yatlubu minhu shay-an uu ku dalbay qad weligii. Waxoogaa balxoogaa laysoo tuuro, xaad uga adag tahay arji yaro qoraal ama xafiis u qorto ama wasaaratulaya waxoogaa u qoro, waxoogaa meel maaragtay qoraala iyo warqadaada hadday ku soo gaadho, bal iga warhay, meeshaasaan fadhiya, banjar baan ahay, waxaas ma lahayn buuri. Wa umuuruhu, umuurta aabbahaana, tajri waxay ku socotay calaa sadaadi, toosnaan bay ku socotay buuri. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilahay ka cabsada, Allah subxana wa tacala makhraj u furaya, meel aanu ku talagelin baa Ilahay risq ka siinaya. Wax sahlan maalintaas. Marka dadku Ilahay inay isku xidhaanoo inta badan aan aad la isugu mashquulin dhaqaa raadin. Daayarta dhibaato haysta waxa weeye wuxuu rabaa inuu meel kasta gelin hore meel ka shaqeeyo, gelin meel ka shaqeeyo, habeenkii meel ka shaqeeyo, xoogaa mustaqbal baan dhisay buu ku leeyahay. Cilmina waa rabaa, dee suuragal maaha, isku heli maysid, wax suuragal maaha. Marba meel buu gelayaa adoo markaasu maaragtay waxaad u baahanaysaa haddaad gelin shaqaysto, waxoogaa quutalyoomkaaga aad hesho, gelinka dambe iyo habeenkii inaad wax baranayso iyo inaad wax dhigayso, xagga Rabbi u jeeso oo diinta dadka ku anfac. Wax badan baa nolosha iska bedeli doonaa, wax badan baa isbedeli doonaa, risqu waad iska heli doontaa. Laakiin waqti walba haddaad buuxiso nin adduunaad tahay, wax badan keeni kari maysid. Faslun. Yaa bunaya, wamataa saxat itaqwa ra'ayta kula khayrin. Mataa saxat itaqwa, wiil yahow, mar kasta oo ay taqwadu ay hagaagto, ra'ayta kula khayrin, khayr oo dhan baad arkaysaa buuhi. Waalmuttaqi, qofka cabsanaya, laa yuraa'i alkhalqa, khalqa isma tuso, walaa yatacaradu, yani isuma bandhigo, limaa yu'dii diina, wixii diintiisa dhibayana uma banbaxo, diintiisa wax dhibaya. Waman xafida xuduud Allah, qofka Ilaahay xuduuddiisa ilaaliya, xafidahu Allahu, Allah waa ilaaliya. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, Ibn Cabaas radi allahu canhuma wuxuu ku yihi rasuulku: ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, tajidhu amaamak. Ilaahay xifdi, Ilaahay ilaasho, waxa weeye macnaheedu awaamirtiisa ilaasho, wuxuu kaa reebay ka harsoonow, Ilahay waa ku ilaalinaya. Oo waxa weeyaan aljazaau min jinsi alcamal, haddaad fiicnaato, Ilahay xaggiisa u socoto, Ilaahayna wuu ku aqbalaya. Ixfad illaaha tajidhu amaamak, waa xadiid weyn oo cadiima. Marka taqwada iyo alla kayaabka ayaa khayr oo dhan lagu helaya. Marka cilmi mar haddii laga hadlayana, qofka alla kayaabkii isma tuso khalqiga oo diintiisa meel xun ma dhigo oo baryo iyo maaragtay meel hoose iyo halkaa wax ka raadsa iyo ihaanada kuma jiro. Waa nin Ilaahay ku xidhan oo rabbigii tala saaranaya. Risaala dhan buu ka qoray Ibnujawzi, waxaan leeyahay Ibn Rajab, uu ku magacaabay Nuur liqtibaas fii mishkaati wasiyati Ibn Cabaas. Marka waxa weeyaan wuxuu odhan jiray Ibnujawzina kitaabkiisa Sayd Alkhaatir: tadabbartu hada alxadiid faadhashanii wakidtu atiish. Xadiidkan aan ku tadabburay buu yidhi oo Markaasaan ku wareeray buu yidhi, waan la yaabay xadiidka. Fawaa asafa min aljahli bihada alxadiid wa qilati alfahmi limacnaah, yani muruga isu kaalay jahliga ay haysta inaan fahmi waaya xadiidkan. Marka dadkani salafku dee xadiidka way la noolaayeen, macnaha ku jira erayada dee laqbada iyo wax ka muuqda daahirka waa la fahmaya, laakiin maxaa ku jiro macaani ah, maxaa la xifdinaya, maxaa la ilaalinaya, maxaa la rabaa inaad ka fogaato, maxaa la rabaa inaad ka dhowrsato? Wax sahlan maaha. Niyadaada inaad ilaaliso oo ka ilaaliso wax maaragtay riyaa ah, camalkaa inaad ka ilaaliso, wax badan baa ku jira. Waclam ogow yaa bunay, wiilkaygiiyow, ana Yuunus calayhi asalaam lamaa kaanat dakhiiratuhu, markay ahayd kaydkiisu khayran, khayr markay ahayd wuxuu kaydsaday, najaa biha, dakhiirada waa ku badbaaday, min ashiddati, dhibkii buu kaga badbaaday. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yihi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Haddaanu ahaan lahayn kuwa tasbiixsada meesha uu ku nagaan, lakin waxa badbaadiya waxa weeyaan tasbiixdii qof alla ka baqa oo alla yaqaana, xataa fii batni alxuut buuba Ilaahay u tasbiixsanaya. Wanaadaa fii dulumaat an laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin fastajabna lahu. Marka waxa weeyaan dee kaydkaagu hadduu wacan yahay oo cibaadadaadu iyo xaaladdu marka ku ribato kugu adkaato, faraj baad helaysaa. Waaye wa amaa Fircawnu, Fircoon, falamaa lam takun dakhiiratuhu, markii kaydkiisa aanu ahaanin khayran aanu ahaanin, lam yajid, ma helin, fii shiddatihi, dhibkiisii iyo wixii dhibaatay soo martay, makhlasan, meel uga fakado kama dhex bixin. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: alaana waqad casayta qablu. Markii dambiye lagu hafiyey xagga xagga, aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Alaana yani taqulu yani hada alaana taqulu hada alkalaam fi hada alwaqt. Waacii waa ka beryay ama maxay odhan jireen? Waa goorma, goorta ma goorme, ma hadday kula tahay, ma haddaad halkaa ku hadlaysaa maanta? Qarqarada mar hadday gaadho dee la iska aqbali maayo. Wax kayd ma haysto. Waa ninkii dee xuma ka soo shaqaynayey, waa ninkii ilaahnimo sheegtay, waa kii yidhi hadduu jira maaragtay alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtiha falaa tubsiruun ana rabbukum alaclaa, waa ninkii yidhi. Khalaas. Fajcal laka, waxaad yeelataa buu yidhi, dakhaa'ira khayrin, yani khayr kaydka waxaad ka dhigataa, min taqwa, cabsida Ilahay ka dhigo, tajid ta'hiiraha, saamaynteeda iyo raadkeeda helaysaa. Oo markaad alkayaab la timaado oo cabsi kaa muuqato, amaradeeda iyo faa'iida waad helaysaa. Waqad jaa fi lxadiis, waxaa ku yimi: maa min shaabin, qof dhalinyari ma jiro, ittaqa Allah, alla ka cabsada, fii shabaabihi ilaa rafacahu Allah, alla kor buu qaadaa, fii kibarihi, yaa ma ku weynaado. Waa macna iska sax ah. Xadiidka darajadiisa hadda maan baadhin, idinkaa iska raadsan doona. Macnaha waxa weeyaan dee qofku markuu dhallinyarnimadii, Ibn Rajab wuxuu keenaya kitabka Jaamic Ulculuum qisas ka sheekeeyo nin weyn oday oo meel ka booday. Markaasuu yidhi: war dadka la yahay, war maxaad xooggani muxuu yahay? Markaasuu yidhi: jirkan hadi alajsaad ama hadi alajsaam xafidnaaha fi sikar faxafidaha Allahu fi lkibar. Dhallinyarnimadii baanu jirka ilaalinay buu yidhi, oo macaasi iyo dunuub iyo xumaan baanu ka dhowray. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyey markii ay maaragtay ay jirkii way u weynaadeen. Qaala Allahu tacala wuxu uhi: walamaa balaga ashuddah, markuu gaadhay adaygiisa, aataynaahu xukman wacilma wakadalika najzi lmuxsiniin. Wa qaala inahu man yattaqi wayasbir, waa Nabiy Llahi Yuusuf oo dhib kale badan soo maray, inahu man yattaqi, qofka cabsada, wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waclam ana awfa adakhaa'ir gadu darfi can muxaramin. Waxaad ogaataa ana awfa adakhaa'ir, kaydadka ta u fiican waxa weeyaan ee ugu oofinta badani, gadu طarafi can muxaramin, inaad ishaada ka ilaaliso wixii xaaraana, wa misaaku lisaani, carabka inaad qabato, can fuduuli kelimatin, kelmad maaragtay dheeraad aad ka hayso, wa muraacaatun, ilaalin, lixaddin, xad inaad ilaaliso ayaa waxyaabaha awfa dakhaa'ir ah. Wa ithaaru llahi, alle inaad doorato, calaa hawa nafsi, naftaada hawadeeda aad Ilaahay ka doorato. Waa qodobo muhim u ka hadlay halkan. Ila wuxuu yihi taqwo, kaydkaagu taqwada ha noqdo, soo ma? Meelaha taqwadu markay soo gelaysa aad u qiimaha badan, aad u saamaynta badan, maxay noqonaysaa? Waxaa ka mid ah gadulbasar. Gadulbasar wax sahlan maaha, oo qofkan ishaada inaad ka adkataa la doonaya. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum, waqul lilmu'minaati yagududna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna. Marka ishoo la ilaaliya wax sahlan maaha. Suuratu Nuur bay ku jirtaa. Markaad ishaada eegto, nuur baa Ilahay qalbigaa ku tuuraya, qofkaas waa dhowrsoonya.
Qofka indhihiisa ka adkaaday inta kale waa ka adkaanaya. Haddaad indhahaaga sii dayso, waxay ilaalo iyo ceeliyo u yihiin qalbiga iyo meelo badan. Mar haddaad isha sii dayso, rogmatig qalbigaasa bala ku dhex fadhiisanaysa, sawirrada daawanayso, waxaa naga ku dhacaysa ishaada, qalbiga yuursid yaa ka saaraya waa taas. Haddaba si aad uga saarto qalbiga u meer helmaysid. Marka horeba intaanay qalbigaa kuu fadhiisan oo cidi halkan kugu degin, ishaada marka hore ku filow. Taasi waa qodob. Waxyaabaha ile fuduulu nadar iyo fuduulu lkalaam iyo waataynu soo sheegnay. Carabkaaga ilaali oo inaad hadalka badan ka ilaaliso, oo waxaan loo baahan inaad ku hadasho waa muhim. Waxaad ku hadlayso waa inaad aad iyo aad uga fiirsataa. Xuduudda Ilaahay ilaasho oo wixii soodimiisa ha gudagelin, wixii lagaa xarimay ka joogso. Arrimahaas o dhan baa waxay yihiin marka waxyaabaha kaydka wanaagsan markiiba aad ku faa'iidi doonto. Waqad carafta, waad ogaatay, xadiida ahalaaثati aladiina dakhaluu ilaa qaarin, kuwii godka galay waad ogaatay buu yidhi, oo fantabaqat calayhim sakhratun, dhagaxu ku daboolmay. Faqaala axadu, midkood wuxuu yidhi: Allahuma ya Allah, Allahdow, inahu kaana lii abawaani wa awlaadin, laba waalid, aabbiyo hooyo iyo awlaad baa ii sugnaa. Fakuntu waxaana aqifu bilxaliibi calaa abaway, caanaan isla duljaagi jiray, asqiima saan u dhansiiyo labada waalid, qabla awlaadii, carruurteeda ka hor inaan siiyo. Fain kuntu facaltu dalika, haddaan arrintaa u sameeyey, liajlika, adiga darada, fafruj cannaa, ilaa waxaan ku jiray naga fay. Fainfaraja uluثu sakhra, dhagaxa uludkiisi ayaa bannaanaaday. Wa qaala aakharu, kii kale wuxuu: Allahuma ya Allah, Allahdow, inii istaajartu ajiiran, alla waxaan shaqaalo geliyey, nin shaqaalaa baan kiraystay. Fatasakhada ajra, wuxuu ka cadhooday mushqaayadiisii. Fatajartu bihi, waan ugu rogrogay, ganacsi baan u geliyey. Fajaa'a yowman, maalin buu yidhi, faqaala wuxuu: alaa takhaafu Allah wa tucطiyanii ujratii? War maad ka baqdido waxaygii siisid? Faqultu, waxaan ku uhi: intaliq, bax, ilaa tilka albaqari wa ricaaya, war looda iyo waxaa la jooga iyagoo faquda qaado, waxaa la jooga addoommaha iyo loodaaba adaa leh. Fain kuntu facaltu, haddaan sameeyey, daalika, arrinkaa, liajlika, adiga daraadda aan u sameeyey, fafruj cana, allow naga fayd. Fanfaraja uluثa asakhra, sallaxii saddex dool, laba dool baa baxay, midun baa hadho, kii saddexaad baa la eegaya. Faqaala aakharu, kii kale wuxuu yidhi: Allahuma ya Allah, Allah, inii anigu caliqtu binta cammin lii, gabadh baan yani caashaqay, qalbiga ku dhegay. Falamaa danawtu minha, markaan u soo dhawaay, qaalad waxay tihi: ittaqi allaah, war Alla ka cabso, walaa tafuda alkhaatama ila bixaqin, xubinka ha ku furin, kaatunka ha ku furin xaqiisa mooyaane, macnaha guur xaala mooyaane, si kale dhaaf. Faqumtu canhaa, waan ka tegey buu ihi, waana meel adag. Fain kuntu facaltu dalika, haddaan arrinkaa u sameyey, liajlika, adiga daraadda, fafruj canna, ilow naga fay. Faruficat isakhratu, sallaxii ayaa kor noqday, wa kharajuu, way baxeen. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan, dee nin waliba wuxuu ku tawasulay camalkii Alla ka yaabka uu sameeyey, taqwada. Kayd buu ahaa nin kaydkiisiyaa badbaadiyey, kaydkii uu haystee saalix ahaa. Ila marka hore yaqulu niman fikra bay ahayn, waxay yidhahdeen: waryaala dhegeysta, meeshaan ku dhacnay gallay dhagaxa ka wax inaga saari karaa oo inaga duduuci karaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Bal nin walba waxaad baadhaa camalka ugu wanaagsan aad samaysay oo Ilahayna ku barino, altawasul bilcamal asaalix. Waru'ya Sufyaan, waru'ya ru'ya waxaa la arkay Sufyaan Athawri, Sufyaan bn Saciid bn Masruuq Athawri, Abu Cabdillahi, waa ninka xaafidaha, azhadu nnaasi fi dunya fi zamani baa la yahay, zamankiisii rag ugu zaahidsan bay, oo raggan culimada ay madhab xadiidku niman taqwada iyo Alla kayaabka iyo niman adduun iska daba ridin, oo soonka iyo Qur'aan akhriska iyo xaal miiradka iyo xaaladahoodu caadi ma yahan. Dadkan cilmiga xadiidka iyo kutubta iyo waxaad arkaysa qoray ama laga warinayo, soo ma aragta. Marka wuxuu yihi riya lagu arkay raxmatullahi caleyhi fi lmanaam, ru'ya waxaa lagu arkay fi lmanaami. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: maa facala Allaahu bika? War Sufyaano, Alla muxuu kugu falay? Qaala: maa kaana ilaa wudictu fi laxdi, ma ahan arrin buu yidhi ilaa iilka marka in iilka lay dhagay. Faidaa ana bayna yaday rabbi alcaalamiin, mise allihii caalamka iska lahaa baan hor joogaa. Fadakhaltu, waan galay. Faidaa ana biqaa'ilin, mise nin baa wuxuu leeyahay, qof baa cid ba waxay leedahay, yaquulu: Sufyaanu, ma Sufyaan baa? Qultu: Sufyaan baanahay. Qaala: tadkuru, ma garanaysaa buuhi, yowman aatharta Allaha calaa hawaak, maalintii aad Ilaahay ka dooratay hawadaada iyo naftaada waxay rabto? Qultu: nacam. Faakhadatnii, waxaa ay qabatay sawaani nithaar, xeedhooyinkii la daadinayay, min aljanna, jannada xaggeeda lagu daadinayey, wuxuubaa bay la tegey buu yihi sheekadiiba. Marka halkaasaan aan ku toosmiya macnaheedu ninkii wax daawanayay oo sawaani waa xeedhyahayo, xeedhiyooyinka meesha dhigaya. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa macnaha waa un qiso un Dee kolley riyooyinka waxaas waa waxyaabaha uun istinaas baabkeed wey, dee xukun kama qaateen, dee meel wanaagsan uu ku arkay. Faslun wayanbagii an tasmu himatuka. Wuxuu faslankan ka hadlayaa min siyar salaf saalix buu ku ragga qaarkood ay cinwaan uga dhigeen, qaarna waxay yidhahdeen aljamcu bayna alcilmi waalcamal ayuu markaa fasalka ka hadlaya. Wayanbagii waxaa habboon an tasmuu himatuka, himadaadu inay kor noqoto, ila alkamaali, dhammaystiran iyo taamnin ay kor noqoto. Fa ina khalqan dad waqafuu maca zuhdi, zuhdi mici bay qaarkood ku joogsadeen. Wa khalqan khalqina tashaaqaluu bilcilmi, cilmiga ayay ku mashquuleen. Wanadara aqwaamun, qowm way yaraadeen, kuwaasoo jamacuu kulmiyey bayna alcilmi alkaamil, cilmi dhammaystiran, iyo walcamal alkaamil, kuwaasaa yaraaday. Meesha loo rabaana waa halkaas, cilmiga iyo camalku la jamciyaa sara soo mara. Waclam ogow buu yidhi, inii anuu qad tasafaxtu attaabiciin, taabiciintii baan rogrogay buu yidhi, baalkoodii taarikhda dib u egeegay, iyo waman bacdahum, ciddii ka dambaysay. Famaa ra'aytu, maana arag, axdaa bilkamaali, dhammaystina wax uga nasiib badan oo ugaga heli og, min arbacati anfus, afar nafood: Saciid ibn Musayab, Abu Maxamed Alqurashi, caalimkii Madiina, Sayid taabiciin fii zamanihi buu ahaa, iyo walxasan Albasri wa Sufyaan Athawri wa Axmed ibn Xambal radia allahu canhum. Waqad kaanuu rijaalan, rag bayana ahaayeen. Ogow, rag bay ahayn, dee 9 bilood ku dhashee, ina dee samada kama iman, dad bay ahayn, rag bay ahayn. Kaanat lahum himamun, himay lahaayeen buuri, himmo, himamkaasoo dacufat cinda, inaga agteena ku daciifay. Hadda waa ninkii aynu arkayna Ibnu Jawzi, aad ogeydeen himadiisu meesha maraysay iyo kutubtu alifay iyo wuxuu akhrisan jiray iyo dadaalkiisa iyo maaragtay ilaa yaraantiisii, waa ninkaad ogeydeen himamka ina waa daciif buuri, laakiin raggaas waxay rag himadoodu caali ay tahay. Waqad kaana fi salafi, waxaa ku sugnaa, khalqun kaiirun, khalqi fara badan, lahum himamun, hima weyn leh, taasoo caaliyatun sarraysa. Faida aradta, haddaad doonayso, an tandura ilaa axwaalihim, axwaashooda inaad eegto haddaad doonayso, fandur, waxaad eegtaa, fii kitaabi sifati safwa, kitaabka le isaga alifay, Ibnu Jawzi baa alifay, oo wuxuu ka sheekeeyay markaa dee saxaaba iyo taabici, dadkii akhyaarta ah ayuu ka sheekeynaya, taraajum wey, kitaab taraajum ka mid yahay. In shiita marka kaa iyo rag fara badan oo kutubta hadaad akhriso, in shiita haddaad doonto, ta'ammal, waxaad u fiirsataa, akhbaara Saciidin walxasan wa Sufyaan wa Axmed radia allahu canhum, raggaa uun la noolow oo akhbaartooda iyo kutubta taraajumta laga qoray akhriso. Faqad jamactu likulli waaxidin, mid kasta waxaan ka ururiyey, minhumaa ka mid a kitaab baan ka qoray. Marka kutubtaan qorayna dib u daalaco, dee hadda kitaabka Siyar Aclaam Nubalaa iyo ee Dahabi qoray iyo Tadkirat Alxufaad iyo waxa weeyaan markaad akhrido waxaa markaad waxoogaa himadaadu kor bay u soo kacaysa. Faslun. Waqad calimtu yaa bunaya anii qad sanaftu mi'ata kitaab. Wuxuu yidhi alxifdu ra'su maalika weeyaan, xifdiga aad cilmiga xifdidaa waa rasamaalkaaga. Waqad calimta, waad ogaatay, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, annii anu qad sanaftu, inaan alifay, mi'ata kitaabin, 100 kitaab. Waa mar hore wakhtigaasi oo dee wataynu soo maray. Uu leeyahay Dahabi: wamaa calimtu axada min alculamaa'i sanafa maa sanafa hada arajul, wuxuu alifay wax la mida mayna arag buuri. Sida qudhis wiilkii awowga u ahaa maxaynu ku soo marray, isagoo leh labadeeda gacmood waxaan ku qoray buu yidhi 2000 mujalad, 2000 oo mujalad baan qoray buu yidhi gacantayda. Ibnu Taymiya qudhis wuxuu leeyahay, wuxuu ku tiriyey akthar min 1000 mujalad, 1000 mujalad wax ka badan inuu qoray ayuu sheegay. Ustaad Cabdilxamiid Alcaluuji wuxuu qoray mualafaat Ibn Jawzi, kitaab dhan buuba ka qoray, hal kitaabuu ka hadlay mualafaadka Ibn Jawzi. Fa minhaa, waxaa ka mid a markaa musanafaadka, altafsiir alkabiir, tafsiirka weynaa, 20 mujalad, 20 mujalad ah. Almughni baa la odhan jiray kitaabkaas. Waa kitaabku ku soo gaabiyey Zaad ulmasiir fii cilmi tafsiir ayuu ku soo gaabiyey, 10 mujalada. Kaasi kitaab weyn buu ahaa. Wataariikh buu leeyahy, waxaa jira kitaab taarikh almuntadam fi taariikh alumami walmuluuk ama almuluuk walumam, 20 mujalada. Wa tahdiibu almusnad, 20 mujalada oo 20 mujalada. Wabaaqi lkutub, kutubta kalena, bayna kibaarin wa sigaarin, iyadoo udhaxaysa mid yar iyo mid weyn, yakuunu khamsa mujaladaat weeye bay ahaataa, shan mujaladood, mujaladani bay noqotaa laba mujaladood, wa alaaatan bay noqotaa, wa arbacatan bay noqotaa, iyo wa aqala iyo wa akthar, intaa wax ka yar wax ka badanba. Kafaytuka bihadihi tasaaniifi can isticaarati alkutub. Marka wuxuu rabaa in u sheego wiilkeen waxoogaa daadhacaynaya ee gabadhaclaynaya marba si ah ee waxoogaa xaaladu ka waxaysan tahay ayuu rabaa inuu tawjiiho. Wuxuu leeyahay: kafaytuka, waan kaa kaafiyey, bihadihi tasaaniif, Tasaaniifta waxaan kaa kaafiyey can isticaarati kutub, cid inaad kutub ka caadaysay, hebelo kitaabkaaga aan ku soo akhrisay ii dhiib, kitaabka hebelo ii dhiib, fanni walba waan ku alifay buu leeyahay. Marka waxaa dadka dheertay ba adigu jiro, gurigaagii aabbaha ba waxaa ku yaalla fanni walba kitaabkiisa. Markaa dee waa rakarooni baad haysataa, wax ragga kale aan haysan baad haysataa adiga. Markaa dantaadu waxa weeye inaad ku mashquusho kitaabadan iyaga ah. Taa waa ka mid. Iyo wa jamci himamna waan kaa kaafiyey fi taaliif, himadaada inaad ku ururiso inaad kutub qortana waaban kaa kaafiyado. Maaha macnaheedu de inuu xalifo u diidaye, wuxuu leeyahay boorta intan haddaad ku filaato iyadaaba iska furmi doontee, boorta kitaabada tan gacan ku dhig. Oo taraajumta qoreen waxaa ka mid ahaa kutubta intuu qaato xraashi waxaa wadda leeyahay akhriso oo leeyahay aan kuu qoray buu maruu meel ku maqan yahayba intuu la yar baxo buu suuqa geeya, markaas waxoogaa shilma yar sira mashaakil mogta dii gurigii bala kaa kacdo cayayaan saaba kaa kacdo. Waa wiilka keliya markaa dad leeyahay waa xagga ragga. Marka imtixaan ka mid tahay mogta qofka la imtixaanaya. Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Fitnadu markaa ninba meel baa laga helayaadoo dee ninkaa sheekha wiilkiisii inkaas markii tacwiid wanaagsan Muxyidiin Yuusuf baa Ilaahay siiyey oo xaafid noqday oo aad yaabayso. Waxay tahay mar sheekha la qashqashadoo niman waxoogaa shiica ay ku dhibaateeyeen aduu niman boqorraa iyo waxaas. Wuxuu ahaa wacdigiisa ninkaasna waacid baa wiilkaasiyo ninka boqorka hooyadii baa aad u jeclaatay wiilkaa, ninkii waacidkaa la yaabtay. Markaasaa sheekh wiilka aabihiisee loola hadli karaa? Islaantii baa marka soo xadxadaytayba tii baa kasii daysa la yahdaa. Marka wiilkaa dambe u dhalay ficnaantiisa ya. Marka wuxuu yidhi facalayka bilxifdi, waxaad laazimtaa xifdiga. Wainama alxifdu, xifdigu ra'sulmaali weeyaan, raasmaalkaaga. Watasarufuna ribxun, tasarufka oo markaa dee dhigista iyo fahamka iyo wixii kale xifdiga ka duwanayna isna waa faa'iido. Laakiin raasamaalku marka hore wixii aad korka ka hayso baad shaqo gelin kartaa dee, soo ma? Wasduq fi lxaalayni fi liltijaa'i ila alxaq. Wasduq ka run sheeg buu yidhi fi lxaalayn, labada arrimoodba, xaalatu xifdiga iyo tasarufkaba, fi iltijaa'i maangal ka run sheeg ila alxaqi subxaanah, inaad Ilaahay magan gasho oo Rabbiga aad baryadiisa iyo tadaruca iyo isdhuldhiga iyo addoonnimo inaad u muujiso arrintaa ka run sheeg buu yidhi. Faraaci xuduudahu, xuduudiisa ilaasho. Qaala Allahu tacala in tansuru allaha yansurkum, hadaad Ilahay u hiilisaan loo weydiinaya. Fadkuruunii ixus adkurkum wa awfuu bicahdi uufi bicahdi. Marka aljazaa min jinsi alcamal, kulama xagga allaad u dhowaato oo Rabbiga aad kaalmayso, Allahna uu ku aqbalaya, Allah uu ku tabantaabinaya. Waiyaaka waxaan kaaga digayaa buu yidhi an taqifa maca suurati alcilmi, muuqaalka cilmiga inaad ag joogto, duuna alcamali bihi, camal la'aan. Kitaab aad akhriyaysa, waxbaad eegeysaa oo waa un kitaabbaad iska ag joogjoogto un, laakiin camal meeshaadan ku arrintaa ka digtoona buu yidhi. Faina adaakhiliina cala alumaraa, kuwa had iyo goor madaxda u soo gala, walmuqbiliina cala ahli dunya, dadka ahli adduunyada u soo jeestay qaabila, had iyo goor la shaaheeye, la qaxweeye, maaragtay la jooga, qad acraduu can alcilmi, can alcamali bay ka jeesteen, bilcilmi ay ku camal falaan, camalkii cilmi ay ku camal falaan bay ka jeesteen. Famunicuu lbarakata, barakadii baa laga manciyey, wanafca bihi, ku intifaacaysa. Haddii aad mar kastaba boqorrada iyo nimanka tujaarta iyo meelahaad maaragtay shaah la cabto oo sheekhi baa yimi oo soo fadhiisan karo, maantood baabka ku jirto socotay dee galbati fataawada hadhowto ribowayaadka isaga banaynaysa adoo wax walba maaragtay waxoogaa kuusaa kula halka nimankii la qaxwaysto waxbaa intaa hoosta lagu gelinaya, soo maaragtay. Marka waxa weeyaan dee arrin sahlan ma arrinta ku dhowdo. Xudayfa wuxuu odhan jiray iyaakum wa mawaaqif alfitan, iska ilaaliya, waxaan idinka digayaa meelaha goobaha fitanta inay istaagtaan. Markii la weydiiyey mawaaqif alfitan maxay tahay, abwaabu lumaraa, waa albaabada nimanka madaxa. Yadkhulu axadukum cala amiir, amiirku u soo gelayaa buu yidhi, markaasuu u rumaynaya wuxuu ku hadlayo oo waxaanu ahayn buu odhanaya. Ila nimanka madaxda waxay iska barteen boqor ninka waddankaa tahay, waad ku mahadsantahay, hawla fiican qabatay, waxaas baryaha ammaanta ba iska baatay. Cid kasta oo laga hadlayaba ammaan uun, ammaan uun, ammaan uun, ammaan uun. Dee waa been marka qaarkood ammaantaas, soo maa? Waxaanu ahayn ba qofkii laga dhigaya. Waxyaabaha bulshada maaragtay waxyaabaha ku socday ka mid tahay. Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi idaa raytum alcaalima yaksha alumaraa faxdaruu minhu fainahu lisun. Dadka miduu dusdusaya had iyo goor madaxweyneyaasha iyo madaxda halkaa hoos fadhiya oo marba u gelgelaya, waa tuuga iska jira buuri, waa tuuga iska jira. Marka culimada masaladan qaar culimada ka midiina dee way soo dhoweeyeen in madaxda laga warhayo loo tago, sida Cabdiraxmaan bin Abi Leyla iyo Zuhri, Awsaaci iyo keyrkood baa laga hayaa. Marka waxay leeyihin waxaa lagu xambaaraya ninkan caalimka ah hadduu qofkan u faa'iideynayo wuxu sheegaya iyo wixii waanaya wacadis ah, Wixii tawjiihina, wixii ninkii xilbu ummadda u hayaaye, wax maanic maleta noocaasi, ama waaba nin caadila oo cadli ku shaqaynaya, in la sabooro, la taakuleeyo oo la taageero oo loo mahad celiyo, la booriyu leeyahay ninka markaa fiican. Wixii adkeeyey ee baasha la dagaalamayna waxay ka iska ilaalinayaan dee nimankan musiibada ah in lagu lumo, waana isaa loo badanayo intaa oo inta badan waanaba yaa ogolba. Waa naadir qof intuu galo waana jeediya, waa midun dan leh, mashruucu ka rabaa, wax yaray qabo, waxaasa lagu tagaa nimanka madaxda meelaha fadhiya. Soo marka masalan faslun waiyaaka an tatashaaqala bitacabud. Wuxuu ka hadlaya fasalkanna alcilmu walcamalu mutalaazimaan, cilmiga camalku waa laba kala laazimay oo aan kala maarmaynin. Waiyaaka waxaan kaaga digayaa buu yidhi, waad iska jirtaa, an tatashaaqala bitacabudi, inaad ku mashquusho cibaadaysi, min gayri cilmin, cilmi la'aan aad Ilahay ku caabudo. Faina khalqan kaiira, khalqi fara badan oo min almutazahidiin, kuwa maxaan ku leeyay zuhdi iyo saahid iska dhigaya, iyo walmutasawifati suufiyada ah, dalluu way lumeen, ariiqa alhudaa, jidkii xaqaa bay ka lumeen, id camiluu bigayri cilmin. Sababtu maxay tahay? Cilmi la'aan bay camal faleen. Wuxuu odhan jiray Cumar bin Cabdilcasiis: man camila calaa gayri cilmin kaana maa yufsidu akthar mima yuslix. Qofka cilmi la'aan camal fala wuxuu hagaajinayo wuxuu fasahaadinaya ka badan, yani wuu fasahaadinaya waxay ka badan tahay wuxuu hagaajinayo. Waayo dee waxyaabaha shareecadu ogolay baa laga iska samey, bidca iska samayso, waxyaabaad ku dhacdo. Marka waa muhim qofku inuu is-ilaaliyo oo cilmi ku camal falo. Wastur nafsaka, naftaada astur buu yidhi, bithawbayni jamiileyn, laba maro oo wanaagsan ku astur, laa yushhiraanika, aan caan kaa dhigayn, bayna ahli dunya, ahlu dunyaha dhexdooda aan caan kaa yeelayn, birifcatihimaa, yani sarraynta labadaa maro ay qurux badan yihiin aan maaragtay caan kaa dhigaynin, walaa bayna almutazahidiinana, kuwa maaragtay zaahidiintii adduunyada ka zaahidayna dhexdooda aan caan kaa dhigayn, bidacatihimaa, maryaha xumaantooda. Macnaa wuxuu leeyahay dee qofkii haddii uu maaragtay marya qurux badan soo xidho, haddii goor taagan yahay, thawbu shira uu xidhan yahay, waxay noqonaysaa qofkaas in la yidhahdo maxay, war ninkaas muxuu, maasha Allah, wadaadku maanta muxuu ku xidhan yahay, si gaara lagu eegaya. Haddaad hayle iyo caalo xun soo xidhato oo la yidhahdo maasha Allah, war ninkan waa taqi, oo marka maryaha xun aad seetana, iyana waa shuuro kale soo ma ina lillahi wa inna, bal ninkaas eega muuqaalkiis maaragtay, oo ninka waa sooman yahay, habeen waa isniintii khamiis waa sooman yahay, saddex ayaan midka waa sooman yahay, maaragtay waa zaahid, bal xulama waayine, alla ka yaaba halka gaadhsiiye. Shuhrada loo baahna dee, ama inaad isliiddo ama inaad dadka iska dhisaarto waxa muuqaal fiican aad muujiso, midna loo baahnee, dadkaa ku dhex jir ya saasaa la doonaya. Waxaasib nafsaka, naftaada xisaabi, cinda kulli nadratin, daymo kasta agteeda naftaada xisaabi, wa kelimatin, arag kasta agtiisa xisaabi, wa khadwatin, tallaabo kasta xisaabi. Eragaad ku hadlayso, daymadaada, tallaabaad qaadayso, fa innaka aduu mas-uulun can dalik, arrimahaas oo dhan waa lagu su'aalaya. Wa calaa qadri intifaacika, intifaacaaga qadarku leeyahay, bilcilmi, cilmigaad ku intifaacdo, yantaficu saamicuun, kuwa ku dhegaysanaya saas ku intifaacayaan. Taa macna waa hadal aad u culus. Macna waxa weeyaan cilmiga aad dadka aad ugu sheegayso marba heerka intaad ku camalfalaysa adigu ayaa saamaynteeduna leedahay. Soo ma aragtid? Risaalada waa kii ka qoray Khatiib Albaqdaadi, Iqtidaau alcilmi alcamal. Marka sideedaba cilmigu camal buu keenaa. Dadka aad arkaysaana leeyahay haddaba 100,000 baa ku soo islaamay, ninka ku hagaagay agtiisa 20,000 baa ku islaamay, 100,000 baa oo ku jiray maaragtay macaasi baa ku soo hagaagay. Waxa weye waxaasoo dhani nin cilmigii la noolaaday oo diintii ku dhaqmay oo naftiisii ka adkaaday, kelmaddiisu marka waxay ku dhacaysaa qalbiga dadka. Laakiin haddii aad carabka ay ka imanayso, aan qalbiga ka imanayn, dee dhagaha dhaafi mayso iyana, dee dhagaha dhaafi mayso. Marka wuxuu leeyahay intifaaca cilmigaad ku intifaacda intuu leegyahay bay dadka saamiciintana ku intifaacayaan. Si markaa dadkaad u samaysay qudhaadu waa muhim inaad adigu ahaato qudhaadu qof toosanoo fiican. Wamataa lam yacmal alwaacidu, markaanu ku camalfalin buu yidhah ninka wax waanaya, bicilmi aanu ku camalfalin, zallat mawcidatuhu, yani waanadiisu way ka siibanaysaa, can quluub ay ka simbiriraxanaysaa, kamaa yazilu lmaau can alxajar, sida biyuhuba dhagax maaragtay sibta markasta lagu shubo ay uga maaragtay uga siibanayaan baa waxa weeyaan mawcidaduna dadka quluubta ay u dhaafaysaa. Oo hadalkaas Khadiib Albaqdaadi baa wuxuu keenay kitaabka Iqtidaau alcamali, cilmi alcamal la yidhaahdo, sanadkiisu ku keeno. Waxaan akhriyay buu kitaabkii Towraad ahaado, ina alcaalima idaa lam yacmal bicilmihi zallat mawcidatuhu can alquluubi kamaa yazilu alqatru can isafa. Halkaasuu ka keenay hadalka.
Falaa tacidanna ilaa biniya, dadka hawaani ilaa niyo mooyaane, niyo adoo niyo ula jeeda inaad ummaddan adiguna aad fiican tahay, ummaddan aad hagaagaan, niyo baad wax ku waaninaysaa. Walaa tamshiyanna ilaa biniya, yani socodkaaguna qasad ha lahaado. Macnaha haddaad wax waaninayso qasad baad wax ku waaninaysa. Haddaad waqsid fii mashika waqdud min sawtika, waa kii la yidhahdo, socodkaagu waa inuu qasad yeeshaa. Walaa ta'kulana luqmata, luqmana ha cunin ilaa biniyati, niya mooyane wax kala ku cunin. Oo maxay tahay macnaheedu? Cunadatan inaad u kaalmaysato qiyaamuleylka, inaad u kaalmaysato qur'aan akhriska, nafta inaad ku celiso, ee maaha inaad ka sheekayso un inaad wadgajoonaysaa caloosha dhergi waad gajoonaysaa, de niye maaha, gaaja ku haysa wax cun ee laakiin niyadeedu wax cunoo saad maaragtay jaanis jirkaagu uu salaatooyinka u tukado, saad qur'aanka u akhrisato, saad u socon karto dacwadda u socon karto, saad wax u baran karto, saas weeye. Wa maca mutaalacati akhlaaqi salaf, daawashada salafka akhlaaqdiisa aad markaa eeganayso, daawanayso maceeda, yankashifu laka alamru, arrinku waa kuu faydmaya, wax badan baad markaa ogaanaysa. Faslun wacalayka bikitaabi minhaaji lmuriidiin min rawaa'ici tasaaniif, tasaaniifta kuwooda ugu qiimaha badan, jamcu raayica, rag baa markaa adigu iclaankaa sameeyey. Wacalayka korkaaga waxaa ku sugan bikitaabi minhaaji lmuriidiin, minhaaji lmuriidiin kitaabka la yidhaaho yaa laazimaysa. Waxaan filaya inuu yahay kitaabkii la odhan jiray Minhaaj alqaasidiin, wataynu sheegnadoo kitaabka Ixyaa Culuumudiinka ayuu halwalad markaynu akhriyaynay, waxaa soo gaabshay Ibnujawzi, Minhaaj alqaasidiin buu ku soo gaabshay. Isagana ninkii la odhan jiray inuu ardaygiisa aan filayo Ibnu Qudaama Almaqdasi ayaa Mukhtasar Minhaaj alqaasidiin ka soo bixiyey. Kadibna waxaa sii yareeyey isaguna Maxamed Saalix Alkharsi Minhaaj alqaasid. Marka waa kitaab markaa fiican oo ixyaagaba kuwa dambaa ka fiican bay leeyihin. Fainahu yucallimuka, wuxuu ku baraya asuluuka, yani suluuka iyo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda waan ku baraya. Fajcalhu ka yeelo jaliisaka, ka kula jooga ka yeelo fadhigaaga, wa mucallimaka ka yeelo mucallinkaaga. Watalamax kitaaba Sayd lkhaadir, kaana milicso isha soo maray isagana. Fa innaka adigu taqacu waad ku dhacaysaa biwaaqicaatin, dhacdooyin, tuslixu laka ku hagaajinaysa amra diinika, dhacdooyin baad ka helaysaa, tuslixu laka ku hagaajinaysa amra diinika, diintaada iyo wa dunyaakaba. Oo dee Saydulkhaadirku waa kitaab aynu odhan karno tajaarubtiisii Ibnujawzi, waxyaabihii yowmiyaadkiisaabuu meesha ku qori jiray, yowmiyaadka waxay hadda yidhahdaan, oo wuxuu diyaariyey waxa ku soo dhacay khaadirkiisa, waa qodiimaha badan. Marka waxaa laga yaabaa fawaa'iddaas waa khulaasa tajaarub uu ninkaas sheekha weyne caalimka ah tajaarubtaas meesha ku yaalla, wax badan markaa ka faaidaysanaysaa waaqicaaga yowmiga hadday ku dhacdo, wax kula kulmaad ka faa'idaysto khibra ah baad ka qaadanaysa. Kitaab muhima kitaabkaas. Waay marka wuxuu yidhi wataxafad, ilaasho buu yidhi isagana xifdi oo ilaasho kitaaba Junnat Anadar, kitaabka la yidhaahdo oo fiqi weeyaan. Fa innahu yakfii, isna wuxuu kaa kaafiyaya fii talqiixi fahmika, fahmigaaga inuu bacrimiyo oo markaa beero lilfiqi, fiqiga aad fahanto. Waxoogaa wuu ku tallaalayaadoo xagga fiqiga iyo fahamkiisa kugu tallaalaya, tallaal fiqi buu ku siinaya, soo ma garan, oo malakatu fiqi baad yeelan kartaa. Wamataa tashaaqalta, markaad ku mashquusho bikitaabi Alxadaa'iq, kitaabka la yidhaahdo markaad ku mashquusho kitaabkaana, waxaa weeyaan atlacaka, wuxuu ku daawadsiinaya calaa jumhuuri alxadiid, xadiidka markaa mucdiisii ayuu ku tusinaya. Waida iltafata, haddaad eegto ilaa kitaabi alkashf, kitaabkaas haddaad eegtana oo wuxuu ku saabsan yahay saxiixaynka iyo adigu wixii mushkila ee saxiixaynka ku saabsan ayuu alkashfu limushkili saxiixayn baa la yidhahdaa. Abaan laka, waxaa kuu caddaanaya mastuura maa fi saxiixayn min alxadiid, waxa ku asturan ee gudaha ugu jira saxiixaynka baad u dhaadhacaysaaye kaan la soco. Marka wuxuu rabaa inuu ablaableeye kitaabadiisii buu rabaa waxoogaa inuu ka siiyo mafhuum ka sii siiyo kitaabada, ila ninka waa ninka fallaagee meesha u baxay. Walaa tatashaaqalan, ha ku mashquulin buu yihi bikutub atafaasiir allatii sanafatha alcaajim, dadka caajimtaan carabta ahayn kutubtay qoreen tafaasiirta ha ku mashquulin buu yihi. Wamaa taraka almughni iyo wazaadu lmasiiri, labada midna kamay tegin laka adiga kagamay tegin xaajatan baahi fii shay min atafsiir, wax tafsiir aad uga baahan tahay labada midna kaagamay tegin. Oo muqniguna waa kadee laga soo gaabiyey, isaga labadaba lehe Zaadulmasiir ka soo gaabiyey. Wa ama maa jamactu laka, waxaan ku ururiyey oo min kutubi alwacdi, kutubta maaragtay waanada ah, falaa xaajata laka bacdaha, gadaasheed uma baahnid ilaa ziyaadatin asla. Kutub aad u fara badan oo ninku waacid buu ahaa, oo Tabsirat lmubtadi, Kanzu lmudakir, Allulu, Almilx, Almudhish, waxaasoo dhan waa kutub magacaan yeeraloo fara badan.
Waxaad ka helaysaa kutubtaas iyo aad u qoray marka tarjamadiisa uu qorayo ninka la yihahdo Alxaafid Adahabi, Siyar Aclaam Annubalaa ayuu soo wax alle wax kutubu qoray ayuu halkaa ku sheegaya. Tarjamadiisa markaa eegan doontaa, adaa la yaabi doona wax kitaab qoray. Waayo muxuu yidhi? Faslun wakun xasana almudaaraa. Markaa ninka waacidka, sifatu lwaacid naafic, ninka waacidka naafica sifadu le wax ka sheegaya. Wakun ahaw xasana almudaaraa, mudaaraaga iyo dabacsanaanta dadka markaad la khitaabayso, wax u sheegayso, mudaaraadkaagu ha wanaagsan lilkhalqi, khalqiga aad mudaaraaga u samaynayso, maca shiddati alictizaali, ka dheeraansho adeegeed micna laga qabo canhum xaggooda inaad ka dheeraato. Oo waxa weeye mudaaraa waxaa jira waxa la yidhaha almudaaraa walmudaahana, wadaarihim maa dumta fii daarihim wakila. Mudaaraaga waxaa la yihahdaa waxa weeyaan badlu dunyaa lisalaaxi addiini waaddunya, yani qofku inuu hadal fiican bixiyo ama dhaqaalaba bixiyo si uu qofka diinta ugu soo dhoweeyo. Taas marka waa fiicanta, ila maslaxatu diin baa loo yeelaya. Oo waxaa daliil u ah dee rasuulku markii Caaisha xadiidka warinaysa, markuu u yimi ninkii uu ku yidhi rasuulku idanu lahu bi'sa aqul cashiira, hadalkaa uu ku yidhi. Markii dambena uu soo dhoweeyey oo soo fadhiistay hadal caan markaas rasuulka ilaahdow, ninkan dee waxaa ti waa nin xun wey, ninkanaad baad ku sheegtay, markuu kuu yimina waad soo dhoweyso aad baad maaragtay. Markaasuu dadka waxa u shar badan mid maaragtay hadalka fiican lagula hadlay itiqaa shari, sharkiisa looga dheeraado. Marka waxa weeyaan dee nabigii baa i xumeeyey oo saasuu ii galay, marka isagaa baa lagu soo dhaweynaya aanu wax xunna aanu ka arag. Taas waa nooc ka mid ah. Ninkii saxaabiga ahaa ee hijroonayey ee gaaladii ku yidhi waryaale hadday isdilayna inaan isku dhammaane, waxbaan ii sheegay meel baa xoolii yaalin intaa qaadataan idaaya hijradii. Suhayb miyuu ahaa? Suhayb ordo dee waa mudaaraag bay ka mid tahay, waxoogaa iska siiyo aduu ka fako. Mudaahanadiisa waxa weeyaan waa inuu qofku badlu diini min ajli dunya, diintii oo aad iska bixiso si aad dunya ugu hesho. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Oo macnaha waxa weye mararka qaarkood baa qofkii mujaamalaad iyo ninkii madaxda waxoogaa kharashee dugsiya iska markaa dhibtaado masaajidka waa iska bannaan tahay arrintan, wax dhibaataa ma leh. Qowl baa jira odhanaya caynkaasoo dee masaa'il khatara. Marka diintaadi baad gadanaysa, meesha raba inaad wax caddayso, afka cunay xishoo bay Soomaalidu tahay mogta, afka cunay xishoo. Marka way noqonaysaa mararka qaarkood inuu mujaamalaad iyo waxa weeye ninka odagaa maaragtay waxbaa idinka dhexeeyey idan kala dhiman iyo diinta loogaa mudaahana la yidhaha. Mudahanada markaa saas kala duwan yihiin. Marka fa ina alcuslata buu yidhi, cuslada ka dheeraanshuhu, fogaanshuhu raaxatun weeye min khuladaa'i suu, dadka xun dhexgalkooda laga ayay raaxo ka noqonaysaa. Wa mubqiyatu lilwaqaari, waxay kaloo baaqi yeelaysaa waxaa la yidhaahdo haybaddii qofka. Fa ina alwaacida qofka wacdina khaasatan gaar ahaan yanbaqii lahu waxa u habboon an laa yuraa inaan lagu arag mutabadilan, isagoo waxoogaa maryo caalla xunxun oo maaragtay dharkii waxaa wata, walaa maashiyan fi suuqi, suuqa isagoo socdoo lugaynaya inaan lagu arag, walaa daaxika isagoo qosli aan lagu arag. Adugu arrintani waxyaabaa yidhaahdaan xagga muru'ada zamanka iyo amkinada wax dharka la qaadanayo, sida loo meelaha la maraya iyo waxyaabahaas oo fuqahadu ay ka hadlaan waa lagu kala duwan yahayoo bulshooyinka iyo bii'aadka iyo way kala duwan yihiin. Oo dee hadda rasuulku dee suuq waa tegay, waxaana ka soo iibsaday. Hadda halkan oo kale waxa weyn hadda ma inuu qoslo qofku qahqaha mooyaane, dee inuu qoslo wax dhibaataa ma laha. Inuu ninkii sheekha suuqa intuu galo wax ka soo iibsado waa shay iska bannaan, murana wuxu dhihi mayso. Dee rasuulka intuu tegay suuqa wax ka iibsaday socanka ma. Marka way kala duwanaanaysa. Waxaa laga yaba dee waqtigoodii inay saa ahayd dee xaaladu ahaayeen. Waan Yimantaa tegay 82-kii baan waxaan garanaya mar meel baan shaqa ka helay macalimo macad islaami ah. Markaa shaadhi surwaal baan gashanaa, ardayda way la yaabeen, weliba maadda sharcigana waa dhigaysaa, maxay waxaad gashantay maadaan qof islaam ahayn waxay way la yaabeen kale. Soma dee dhaqanka markaa ina dee Soomaalidu shaadhi surwaal gaalada ay ka yimaadeen kuwa surwaalku yahay, haddana wuxuu noqday dee shay maaragtay caadi oo bi'adeen oo dhani ay seeto wadaadii wabiba. Anna waxaan la yaabay sitaan gogoraday xidhan yihiin wixii Sanca iyo shimaaliyiintu. Hadda waa gogora duuci bay leedahay, baalaha laflafla duuciide shaarka iyo gogoradaas xidhaan. Dee anna waxaan ku uri tan annaga dumarkaygaa xidhee waa gashantiin, dee anna inta isadkeeye waxoogaa waa iska celiye soo kal. Marka waxa weeyaan waa dee bi'aadka kala gidan qaraa'ib bay noo noqotay. Soomaalida iska dacayaad badan. Markay meesha tageen ba waxay yidhahdeen islaantii Balqiisa u gelisay bay baasha waa imtixaan marka Soomaalidu islaantii Balqiisa meesha lagu sheegay yaa taasaa u gelisay bay nimankan waa baqaayaadkeedi dulcan diracay gashan yihiin baashan maarata gogaradan.
Laakiin iska hadlay. Marka laakiin bii'aadka isaga noqonaysa kolba maaragtay waxa la yidhaha muru'adu liyaxsuna bihi dhannu. Marka wixii dadku dee haybadda iyo sheekhnimada iyo ka muuqanaysa waa sax. Qofku khamiis inuu gashan yahay, dhalinyarta waxaa weeye koofiyad wuxuu rabaa masaajidka inuu tujiyo ama ka noqdo, koofiyadna ma wato. Haybaddu sax maaha curfiga dadka. Cumaamadu waad xidhataa, koofiyadda waad xidhan tahay, khamiiska waad xidhan tahay, masaajidkii maa inaad tidhahdo anoo surwaal gashan baan dadka tujinaya, sax maaha dee. Marka liyaxsuna bihi dhannu, liyaxsuna su wanaagsanaa bihi dhannu, malu wanaagsanaado oo fa yuntafac biwacdi lagu intifac. Ile wacdigan uu jeedinayo Soomaalida waxay tahaa hugaagu waa kula shirtagaa, hugaagu waa kula shirtagaa. War ninkan wuxuu gashay marka hore isha lagu gelinaya, war makala wadaada muxuu sheegaya? Marka de waxa weeye intay dadku baa isha ku gelin lahaayeen hadalkaaga baa la dhegeysan maaye. Marka muuqaal culimanimo inay kaa muuqataa wey dantu ka hadlaya. Faida dururta ilaa mukhaaladati innaas, haddii lagu dhibgeliyo dadka inaad dhex gasho, fakhaalidhum bilxilmi canhum, yani dulqaad ku dhex gal. Fa innaka adigu in kashafta can akhlaaqihim, akhlaaqdu haddaad aad u daba gasho faydo, lam taqdir calaa mudaaraatihim, mudaaraaga iyo dabcintaadii arrintaas kuu suurgamayso. Faslun adaa'u lxuquuqi. Waaddi ilaa kulli dii xaqin xaqah. Waaddi waxaad gudataa ilaa kulli dii xaqin, qof kastoo xaqu saaxiiban xaqahu xaqiisa u gudo, oo min zawjatin xaas ah, wa waladin ilmihii ah, wa qaraabatin. Dee xuquuqda Ilaahay ku siiyey qofkan, mar haddaad diintii Ilaahay baranayso oo diintii Ilahay aad xambaarsan tahay, waxaa la rabaa inay diintu kaa muuqato. Xuquuqda iska gudo, xaqa Ilaahay iyo xuquuqda maaragtay xaaska. Oo rasuulku dee wuxuu odhan jiray waxaanay ehelkiisa u khayr badan khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Markaa nin xaaskiisa ka cabanayo oo reerkiisa wadi kari waayey oo reerkiisa hogaamin kari waayey, dee wadaadnimadiisu maxay sheegaysaa? Intaa isaga islaantiis hayaan, warba wadaadkii hala dhex galo iyo islaanta ya subxaanad maadka dee. Marka waxa weeyaan xaqa inaad gudataa la doonaya, carruurta xaqa inaad gudataa la doonaya, qaraabadii. Wandur day buu yihi kula saacatin, saacad walba oo min saacaatika, bimaada tadhabu, maxaad kala tagtay, waxaad la tagtay saacadda maxaa ku dhammaaday, maxaad qabatay? Falaa tuudicha, saacadaha dhex dhigin, ilaa ashrafa maa shayga ugu qiimo badan ma yumkinu suuragala. Saacad walba waxaad dhex dhigtaa oo la tagtaa saacaddaasi waxa u qiimaha badan ee saacadda wax badan maa qabsaday, wax fiican baan qabtay ah. Walaa tuhmil nafsaka, naftaada ha ihmaalinin oo maaragtay meel waxa ka tuurin. Wacawidha, waxaad uga caado yeeshaa ashrafa maa yakuunu min alcamali, camalka u wanaagsan uga caado yeel, wa axsanihi, camalka ugu wanaagsan. Wabcath ilaa sunduuqi alqabri, godkii qabrigana waxaad u dirtaa maa yasuruka, wax ku farax gelinaya, yowma alwusuuli ilayh, maalintaad gaari doonto wax ku farax geliyana halkaa qabriga u dir. Kamaa qiila, see loo yidhi: yaa man bidunyaahu ishtaqal wagarahu tuulu lamal, almowt yaati baktatan waalqabru sunduuqu alcamal. Yaa man axadkii bidunyaahu ishtaqal, ay ishtaqala bidunyaha, addunyada ku mashquuladow, wagarahu tuulu lamal, iyo diirada dheerna ay khatashadow, almowtu geeridu, mowtku yaati wuu imanaya, baktatan kadib kad ayuu ku imanaya. Waalqabru qabriguna, xabaashuna, sunduuqu alcamal, waxaa weeye waa sanduuqii lagu ridayey camalka lagu ridayey, ya meesha wax lagu ridayey wey. Waraaci ilaali cawaaqib alumuuri, umuuraha ciribtooda dhama ilaali. Yahun calayka sabru, sabrka ayaa kuu fudaanaya, can kulli maa shay kulligii aad ka sabirto, tashtahi waxa ay naftu doonayso, iyo wamaa takrahu waxaad nacayso kaanayso. Wain wajadta min nafsika, nafta haddaad ka hesho khaflatan, damanaan iyo halmaansanaan, aan qof daman oo qafla hayso nafta haddaad ka hesho, faxamilhaa, nafta waxaad u kaxaysaa ila almaqaabir, xabaalaha. Oo naftan waxaa la doonayaa hadday khaafis ka noqoto, adduunya iskala fadhiisato, waxaa la doonaya in waxoogaa la kiciyo oo mar kastaba kacdoon ay ku jirto xagga aakhiro, geed socodka aakhiro iyo nafta hagaajinteeda baa laga shaqaynaya. Xagga xabaalada qabo. Waxaa laga yaabaa dhalinyartu inay weli inta xabaalaha tagaan maalin intuu dhintago yidhahdo bal xabaalaha soo ziyaaro. Yaa soo ziyaartay xabaalaha? Ku jira xabaalaha soo ziyaartay ku fadhiyaan ya mid la aasi bay kaas hadde. Waxaa la doonayaa maraad qabriga intaad iska xabaalaha soo salaanto oo soo ducayso. Ay waaye marka waxa weeyaan xabaalaha u kaxay buy naftan. Wadakirhaa qurba raxiil, waxaad xusuustaa naftanna qurba raxiil, xidhxidhashada iyo safarka iyo socdaalka dhow. Ilaa naftani gooray tegaysa garamaysa, adigu mas'uul kama tihid. Naf gacantaada aan ku jirin waxaad ugu sii dheganaato oo aad marba meesha kaa daalacdheeyo sax ma hadde. Waa inaad taa naf yahay dee maalin unbay geeridu imanaysa, maalin kasta waa lagu yimaada dadke, anna waa lagu soo maqan yihi soo ma aragtid. Wadabbir amraka, amarkaaga maamul, wallahu almudabbir, Allah wax maamulee, fii infaaqika, Nafaqayntaada min gayri tabdiirin, israaf la'aan wax ku maamul oo waxa Ilahay ku siiye wax bixi, lianlaa taxtaaja ila annaas. Macnaha maamulku infaaqaad wax bixinayso qudhaada ku qorshaysnaado dad wax saydhsaydhana dee hadhow falaha taagtaagaysaa, waad baahanaysaa. Marka infaaquna khutaha kuu yeesho oo xagga maaragtay dhaqaalaha, aliqtisaadu nisfu maciisha waa ta yidhahdaa mogta. Marka wax iska abaabulo qaab nooleedkaagana yaani maaragtay hawshu kaa kala daadanne wixii farsamayso, lianlaa taxtaaja ila naas, aan dadka ugu baahan. Fa ina xifda almaali, maalkoo la ilaaliya, min addiini, diinta ayuu ka mid yahay. Wala an takhlufa liwarahatika, inaad uga tagto ehelkaagana maal yaa khayrun khayr badan min an taxtaaja ila annaas, ya inay u baahdaan dadka, man yaxtaaju ila annaas. Waaya xadiidka wuxuu innaka in tadar warasataka aghniyaa'un khayru min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Xadiidkaas khaatimatun xasana. Faslun. Yaa bunay, wiilkaygu, halkan wuxuu sheegayaa meeshu ka soo jeedana wuu sheegay abtirsimadiisa. Reer Abubakar baynu nahay weye, Bakri baynu nahay. Uu reer Abubakar yihahdo Abubakar aynu ku abtirsanayno, dee meel fiican baynu ku abtirsanayna ogow, oo taa qudheedu wuxuu ku xidhayaa nin dee meel wanaagsan ka soo jeeda. Waxaa weeye dee isjir, Abubakar baad ku abtirsanaysaa, nin reer Abubakara tahay, xaalkaa kuma sahla. Yaa bunay, wiilkaygu, waclam, ogow, annana annagu min awlaadi Abi Bakr Sidiiq baynu nahay. Wa abuna aabaheen Alqaasim Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr ibn Maxamed ibn Abi Bakr radi Allahu canhu buu halkaasi kasoo jeeda. Wa akhbaaruhu muwahaqatun, akhbaartiisuna mid lagu kalsoon yahay adoo markaa dee sugan weeyaan, fii kitaabi sifat saf, halkaas ka heleysa odaygii awoogeena hore. Uma tashaaqala salafuna, salafkeena waxay ku mashquuleen, yani odayaashaanu ku abtirsana dhexe waxay ku mashquuleen bitijaara, ganacsi iyo walbayc washiraa. Dooda dhexe intii ku jiray baa ganacsi aad ugu mashquulay. Famaa kaana min almutaakhiriin, kuwii mutaakhiriinta kaa mid ahayn, man rusiqa himmatan, mid lagu arsaaqa hima fii talabi cilmi hayri aniga mooyaane, mid lagu arsaaqayba himo aad u saraysa. Raggeen intaynu ku abtirsanayna intaan taarikhda ka hayo ma haya buu leeyahay. Marka taan ogow dee waa nasiibka aad u heshay aabahaba inuu raggaa ka mid yahay oo xagga sare Abubakar iyo meelaha higsanayana. Waqad aala amru, arrinkii wuxuu u heshay ilayka adiga, arrinkii aduu kuu soo qayooday, soo ma aragtid? Fajtahid, dadaal buu yidhi, an laa tukhayiba danni, malahayga inaadan hoojin, fii maa rajawtuhu fiika, waxaan kaa rajaynayo, walaka kuu rajaynayo, waxaan kuu rajaynayo malahayga xumayn buu yidhi, dadaal. Waqad aslamtuka, waxaan kuu dhibay, ila Allahi, Allaan kuu dhibay subxaana wa tacaala. Waiyaahu alle ayaan asal weydiisanayaa an yuwafiqaka lilcilmi waalcamal, inuu cilmiga iyo camalka ku waafajiyo. Wa haada kanin qadru ijtihaadi, dadaalkayga qadarkii weeye, fii wasiyatii, dardaarankayga aan kugu dadaalay waa inta tan. Walaa xawla walaa quwata ila billah, walxamdu lilaahi masiid alxaamidiin. Allah yaa mahad iska leh kuwa xamdiye markaa u ziyaadiya xamdiga. Wasala allahu ala sayyidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Subxaanaka Allah.